In adeer Sharma Boy waa wiil raxan weyna oo Baydhabo iyo Muqdisho ka yimid. Majeerteenna waa dad innaga inala dhashay oo walaaladeen ah. Dhegeyso, iga dami. Hadda anu shalay hees baan soo qaaday, Majeerteenna ma caayin, Majeerteenna waxbaanu kama sheegin, because anu waxaan ogahay Majeerteen anu inay ani ila dhasheen baan ogahay. Waa boqortooyo, waa ani walaaladay. Niyow, Sharma Boy hadduu khaldamay oo uu Warsangeli caayay, la xisaabtama oo isaga wax iska dhaha, laakiin tolka yaan la caayin, Warsangelina yaan la caayin, Majeerteenna yaan la caayin sida caadiga. Laakiin Sharma Boy haddaad la xifaaltamaysaan ama aad shaqo ka qabanaysaan, niyow, ninkaa dhaqan ma laha. Xamar buu ka yimid, islaan raxan weynaa dhashay, waa tuugsado tuugsado dhalay, weligiina derbijiif buu ahaa. Niyow, ninkaa haddaad la xisaabtamaysaan, isagoo hadda riwas ayaan hayaa. Niyow, ninkaa haddaad la xisaabtamaysaan, la xisaabtama sida caadiga.
Maya, adeer Xusenow.
MJ waa boqortooyo, waa niman Daarood ah, waana tolkay. Anu Majeerteen marna caayi mahayo.
Maya, taa waa ku raacsan. Taa waa ku raacsan.
Hal qof oo shaksi aanu qabiil u caayi mahayo, qabiil dhan shaksi wallaahi anigu caayinin.
Ma ii
Majeerteen waa tolkay, waa ilmo adeertay, waa laandheerayaal. Sharma Boy baa Majeerteena, Majeerteen u caayi mahaya. Niyow, Sharma Boy Xamar buu ka yimid.
Waa run, waa run.
Dhaqan Daarood male, dhegeyso, dhaqan Daarood ma laha, dhiig Daaroodna ma laha. Cunug yar oo derbi jiif ah oo Muqdisho ka yimaado weeyaan, oo hooyadiina raxan weyn tahay, oo meelaha tuugsan jiray,